Dadweynahani ku dhaqan koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka madaarka Hargeysa, ayaa waxay maanta cabasho ka muujiyeen mas-uuliyiin ay sheegeen inay dhulkoodii ka qaadeen wax.
Qodob waa danta guud oo lagu hayo boobitaan. Qodobka labaad waxa weeyaan beerihii hore garoonka wax uga goostay baaqigii hadhay in lagu hayso. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, labadaa qodob inaad si deg deg ah noogaga soo jawaabto ayaannu jecelnay. Kow, danta guud waxaa loo jaray dan guud, shaksi baana laga jaray, shaksi baana la dabcay in qoraal loogu sameeyo si uu u qaatoy dan shaksi u noqoto. Mana yeelayno, waxaanu aqbali karana maaha.
Meeshiisii ma garatay? Marka waxa weeyaan haddii meeshayadii falaan loogu qaadi waayo ama wixiina loogu ballan qaaday in layidhi waa laydin siinayana la siin waayo, waanu ku noqonaynaa meeshayadii. Annagu meelaan kaloonu qabanno maahan. Waxayga hortaysa meesha iyadaaba gashayba, waxayga meeshay ku wada xaraysan yihinba, gebigoodba say u dhan yihin. Marka waxaan meel kaloon qabtan maba garanayaba dee. Haddii wixiina loogu ballan qaadayna la siin waayo, faraana laga saari waayo, annagu meeshayadii waanu iska furaynaa, waanu iska qaadaynaa taarkan, waananu ku noqonaynaa meeshaydii, waananu ku qarxayaan. Meel kaloon qabtaba garan maayo.
Waxa weeyaan raggii hore ee dowladdii hore soo dirtay ay tiri danta guudna dadka u celi, waxna ka qaad, sabaalana lagaga qaaday markii hore, imikana waa nalaga dulmay. Hase haata tii iyadoo taagan, adigoo ka bedelay halkan Cumar Sayid oo u bedelay howlaha guud socdaalkeeda, ayaa waxaa imika ay jirta labadii inaneed halkaa ka bedeshay Ciidagale inay ku tartamayaan wasaaraddii nooga dheeraynayaan. Markaan cabasho isnidhahana geysta oy odhanayaan 1200 bay dawladdu leedahay, ee 1200 ay leedahay dawladdu lama taaban karo, dadkana annagaa naqaano oo sida looga qaado waa dadkayagii, annagaa beerahaba ku haysana bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, ama Cumar Sayid dhulka ha xukumo ama adigu xukun, ama Cumar Sayid ha xukumo ama adigu xukun. Tii aanu diidanayn aynu faqash ka diidnay buu Cumar Sayid annaga beeraha mulkiyadaha leh nagu haystaa. Imika mulkiyadayadii maan soo qaadin maanta. Mulkiyadaha iyaga waanu ku tusi doonaa, meeshaanu doonnana waanu kuu soo maray, mar waynu isu iman doonaa.
5 boloog oo danguuda baa layga seestay, wax alla wax laygu qabtayna ma jirto. Saddexdii boloog ee ii hadhayna waa laygu haystaa, iskuul iyo malcaamaddu iigu qornaayeen. Rag baa darajo iyo dirays iigu faanaya oo iigu hanjabaya. Dhibaataa lay geystay, dhibaato aad iyo aad u ballaadhan baa nalagu hayaa. Malcaamad ma lihin, iskuul ma lihin, dumar xanaano ma lihin, dumarkayagu dhexday ku dhalaan. Waddo ma lihina, waddadaydii taarkaa gowracay. Madaxweynaha iyaga sharaftale waxaanu ku codsanaynaa, hooyooyinkaa dhibaataysan baanu nahay, een iskuul lahayn, een xanaano lahayn, ee dhibaatadu haysataanu nahay.
Maanta madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirta bay yidhaaheen Soomaalidu ku maamaada. Waxa weeyaan way soo dhaaftay, alamtare soo dhaaftay baanu taaganahay. Waxa weeyaan madaxweynaha mooyaane maanta cid kale oo noo hadhay ma jirto. Dhulkaa hadhay ee 13-ka kilomitir isku wareeggaa dhulkii ka hadhay, ciddii wax uga hadheen 8-daa sannadood ee dowladdii hore ee Kulmiye jirtay iyo taa maanta oo sanad iyo barh maraysa, 9 sano iyo barhkaa wuu naga xayiran yahay dhulkaasi. Wax allaala wax nalaga haysaa ma jiro. Dadkayagii laga qaaday dhulka taarku galay, miduu wax uga hadheen iyo midaan waxba uga hadhinna wax magdhowa oo la siiyey ma jiraan ilaa saacadda iminka aan taaganahay. Dadkani waxay dad dowlad ku noola, waxay dad nabad ku noola, intaa dowladday ka war sugayeen. Madaxweyne, waxaanu leenahay annaga oo aan ka faa'iidaysanayn dalku halku maraya iyo khatartuu ku jiro, annagaan ka faa'iidaysanayn, laakiin ka hadlayna baahidana haysata iyo waddanku siduu yahay maanta, annagoo ka hadlayna, mudane madaxweyne, waxaanu
Waar xanaana nooma timaada, carruurna looma tallaalo, waarna looma tallaalo xoolaha, waarna lama daweeyo, waar abaarta nalama eega. Madaxweyne, abaaraha soo dhacay shan shan neef baa u soo hadhay dadkan, weli dawladdu may eegin. Intay noo timid wax naga naxa maana arag. Waxaa noo yimid dibadejin idinka abaaraha, iyadoo duufaana maray dayrtii dhaweyto, afar guryo naga dubay ayuu maamulka 200 siigadoonta siiyey.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.